Qofka culayskaa u diyaariyey meel lagu aaso, qofkaasi hawlweyn buu naga qabtay. Maanta waxaan usoo raacnay qoyska Allaha barakeeye reer Gomboole ee dhulkaa ku deeqay, intaa le ku deeqay. Waxaan usoo raacnay wanaagga ay qabteen maanta usoo raacnay. Ilaah iyagana jannaha hagu gudo.
Markaa si fiican bay u fikireen, way ka soo fog tahay. Marka labaadna waa meel ku habboon oo taaga oo biyuhu ay dhaafayaan, biyo joogsin male. Waa xabaalo adag oo aad iyo aad u qurux badan, meel aad u qurux badana.
Xabaaluhu way furan yihiin, waa la keeni karaa. Kii maanta dhintay waa la keeni karaa. Waanan ugu mahadnaqaynaa ragga halkaa bixiyey. Waa dhul 500 oo higtar oo isku wareega, 20 sano way soconayaan insha Allahu.
Xabiib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
21 xabaalood ayaa diyaara, waa la keeni karaa. Dadka maaragta nin walba waa inuu la socdo xabaalaha, waa la keeni karaa. Waa meel ballaadhan, nin walba hortoorku Ilaahay geynayo isagaa tegaya.
Deegaanka Abuqays ee galbeedka magaalada Boorama ayaa maanta waxaa laga cilaamiyey dhul hadda wixii ka dambeeya lagu aasi doono dadka, maadaama xabaalihii hore isagsuglaya galbeedka magaaladu ay buuxsameen. Shaacinta xabaalahan cusub ayaa waxaa goobjoog ahaa culimaadudiinta magaalada, waxgaradka, siyaasiyiin, maamulka gobolka Awdal, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey in bulshada loo sahan tago, maadaama xabaaluhu yihiin hoyga qof kasta la keeni doono maalin ka mid a maalmaha. Waxaana ugu horeyn baalkaasi ka hadlay Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan oo qoyskoogu dhulkan uu ku deeqay, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey xabaalahan cusub.
Alxamdu lilahi naxmadu nasal cala rasuul kariim. Ilaahay baa mahadle subxana watacaala. Waxaan joognaa goobtii xabaalaha loogu talagalay ee Abuqays, xabaalahaasoon geli raadinaynay, laakiin fadli Ilaahay subxaana wa tacaala markaan muddo raadinay oon doonnay inaan lacag raadiyo, anuu aan fikirkaa keenay. Kadib xaafadda ayaa ila qaadatay ka faamili ahaan oo ree Ogambooloonkaa. Kadib waxaan isla garay inaan dadka u samayno xabaalahan, saasay xabaaluhu ku yimaadeen. Ilaahay subxana wataala fadligiisa, waana Ilaahay fadligiisa subxana watacaala. Xabaalahan ugu talagalnay inay noqdaan goob ballaadhan, waa 500 oo mitroota xabaaluhu. Ugu yaraan waxay noqon doonaan marka la qiyaaso ilaa 30,000 oo qof ay qaadayaan. Kulley waa dad fara badan baa geli doona oo de annaguba aan ku jirno. Sidaa darteed waxa maadaama ay tahay daartii la gelaya xaq ahayd, waana loo baahanya magaalada sida u korayso bay aakhirana loo socdaa. Saasaa insha Allahu tacala ugu talagalnay. Marka nidaam inaan ugu samayno oo nidaam noqoto oo qof walba lambar loo sameeyo oo baloog walba 100kii mitirba meel laysku xidho, wadooyin laga dhex sameeyo si qofka uu qofkii ka dhinta u garto. Nidaamkaana insha Allahu tacaala kulle waxaan ugu talagalnay ka masjid ahaan inaan gacanta ku hayno. Xafiis baanan u samaynay oo insha Allahu tacala kulle ilaa ambalaaskii baan u samaynay. Kolkaa insha Allahu taala maanta ahaan hawshaas way noo bilaamaysaa haddii la yidhaahdo. Cagaftiina waa iska diyaar, dib baan u celinay, laakiin cagaftina waa diyaar. Marka insha Allahu tacala warbixinteedu waa intaas.
Iyo intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey culimaaudiinta gobolka Awdal, waxgaradka, siyaasiin iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal, waxaana dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen xabaalahan cusub ee laga iclaamiyey galbeedka magaalada Boorama.
Xabaalaha Abuqays dhammaantiin walaalayaal waa salaamantiin. Ta kale, waxaan maanta halkan laysugu yimid oo walaalaha halkan culimo iyo cuqaal iyo garaadyo waxba ka kooban ay isugu yimaadeen in ay sugaan xabaalahan Abuqays ee cusub. Horta ciddii ku dhaqaaqday oo Shiina ka mid yahay, ree Gamboolena iminka carabka ku dhuftay inay meeshaba gacan weyn ku leeyihiin, waxaan leenahay Allah idi barakeeyo. Wax wanaagsan ayaad ummadda u qabateen, wax wanaag ah. Tanna waxa weeye waa hooygii aakhiro, waa halka keliya ee la leeyahay, waa halka keleen hubno. Ilaahayna aan baryana subxaana wa tacaala inuu adduunyadana wanaag inagu siiyo, aakhira mana halkaa tagnana Ilaahay ina martigeliyo. Walaalaha meel kasta joogee muxsiniinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda xogkiisa daranana ula baxaya, waxaan ka codsanaynaa hadday dayr tahay, hadday nidaam tahay, haddii wax looga baahdaay tahay, inay walaalayaal gacan ka geystaan.
Maanta waxaan joognaa xabaalaha maanta ee halkan laga furayo ee cusub ee Abuqays oo ay soo diyaariyeen qoyska Sheekh Cabdiraxmaan Awgamboole oo Sheekh Cabdisalaan uga horeeyo iyo Doctor Khaalid. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Meel aad iyo aad u wanaagsan ayay diyaariyeen. Kolleyba dee waan dhimanaynaa, aasna waa joogto weeyi. Waad ogtihiin oo xabaalihii magaalada way buuxsameen. Xabaalihii Goray Cawl baa ugu dambeeyo, aad bay u daba yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Marka Meeshan imika la dooray waa meel ku habboon xabaalaha, ku habboon weey. Waa marka koowaad horta magaaladii way ka soo durugsantao, dee magaaladu way fidaysaa oo magaaladu way kordhaysaa. Haddii markaa magaalada jaarkeeda un xabaala laga sameeyo, dee magaaladu gebigeeduba xabaalay noqon. Markaa si fiican bay u fikireen, way ka soo fog tahay. Marka labaadna waa meel ku habboon oo taaga oo biyuhu ay dhaafayaan, biyo joogsin male. Waa xabaalo adag oo aad iyo aad u qurux badan, meel aad u qurux badana. Marka waxaan leenahay qoyska arrintan soo diyaariyey, soo qabanqaabiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waa adeeg bulsho weeye oo ay ahayd dee in ay qabato, mathalan bulshadu ay qabsato ay ahayd, laakiin iyagaa xilkaa qaaday. Ilaahayna ha ku asturo. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa uun in haddeed la ogaado oo xabaalaha waxa weeyaan dee la yimaado insha Allahu tacaala. Dhammaanteenba waa meelaan hubno weeyaanoo geeridaabaa ina wada saaran dhammaanteenba.
Halkan waxaan joognaa halkii xabaalaha loogu talagalay ee Allaha ka ajir siiyee reerkaa ree Awgamboole oo Sheekh Shiino u horeeyo iyo intii wax la qabatayba shaqadeeda la qabtay. Waa furitaankii maanta waxaa halkaa aan u tegnay. Xabaaluhu way furan yihiin, waa la keeni karaa. Kii maanta dhintay waa la keeni karaa. Waanan ugu mahadnaqaynaa ragga halkaa bixiyey. Waa dhul 500 oo igtar oo isku wareega, 20 sano way soconayaan insha Allahu, insha Allah way soconayaan haddii laga shaqeeyo oo sidaa iminka shaqadu ay u socoto ee waddooyinka loogu sameeyey ee loogu muxuu ahaa loo qiyaasay ee qabuur walba sidaa loo raaciyey dhulka yar. Ilaahay wuxuu yidhi war aayaddii meesha dhulka waan idinku filowsiiyey, wajcalnaa arda kifaatan axyaan wa amwaatan. Ilaahay dhulka wuxuu yidhi noloshiinaan ku filaysiiye, beer haddaad ka qodanaysaan, haddaad isku aasaysaan, haddaad wax kasta waan idinku filaysiiye. Laakiin in waxa loo baahan yahay nidaam loo sameeyo. Xabaalihii hore waxa inaga dhameeyey xabaal walba meel waxa lagu aasaya muxuu ahaa meeshii la doono. Maanta tartiib bay leedahay, balayn bay leedahay, sida magaalada Boorama u dhisan tahay bay leedahay, lambaray leedahay. Waa la hagaajay, way furan tahay. Wataa culammadii maanta joogta. Hala keeno dee ninkii halkaa iyo ninkii dee cidka.
Mu'minin kurbatan min kurba dunya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nebigeennii ku salliya. Nebigeennii wuxuu yidhi qofka qof mu'mina kurbad adduunyo ka fayda, Ilaahi subxaana wa tacaala isna wuxuu ka faydayaa dhibaatooyinka iyo kurabka maalinta qiyaame. Bal ka warrama walaalayaal, waalidka ama aabbaha ama hooyada ama ehelkaagii oo maanta geeriyooday gurigii yaalla oo meel aad ku asaad ka fikiraysa, ka warrama. Soo dhibaato weyn maaha? Qofka culayskaa u diyaariyey meel lagu aaso, qofkaasi hawl weyn buu naga qabtay. Maanta waxaan usoo raacnay qoyska Allaha barakeeye ree Gomboole ee dhulkaa ku deeqay, intaa le ku deeqay. Waxaan usoo raacnay wanaagga ay qabteen maanta usoo raacnay. Ilahay iyagana jannaha hagu gudo, Ilahay iyagana ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddooda awlaadda Allaha barakeeyo. Hawl fiican bay qabteen, dadka mu'miniintana dhibaato weyn bay ka faydeen. Ilahay iyagana ha barakeeyo. Walaalayaal, sidaasaan ugu ducaynaynaa.
Culimaudiinka, cuqaasha, garaadada, dhallinyarada iyo salaadiinta, salaanta Islamka ku salamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaan dul joognaa xabaalihii Abuqays ama derida tan laga furayey sararkan Abuqays ka mid a Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan oo Gamboole ama Cismaan Deer Buux iyo in adeerkii iyo culimada halkaa soo raacday walaalihiiya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad leh sida ay u dadaaleen ay u diyaargeliyeen magaalada Boorama iyo dadka ku geeriyoonaya ay u diyaareeyeen xabaalaha. Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan oo Gamboole iyo culimada inta soo raacdaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Duqeyda soo raacday iyo furitaanka waa maalintoodii. Waxaan dul joognaa maalin farxadeed, ma waa maalin xabaalaha weeyaan. Xabaalahan furaynaa waa maalin culus weeyaan. Xabaalahana dadka la keenaya ayaan ka mid noqon doonaa in waqtigeega inayna gaarsiiyo. Nidaamkana waan ilaalinaynaa insha Allah haddii la yidhaha. Waxa taakulana waan ka geysan doonaa. Diyaar baanu nahay in xabaalahan iyo kuwo badan oo kale waan bixino. Sida culimmadu soo sheegtay, dhulku dadka uu ku filan yahay hadduun dadku lexjeclo badan keen dadka dusheeda ku nool. Dadka dhulka lena waxaan leenahay lexjeclada hala fudaydiyo.
Oo maanta ilmo Awgamboole u iibiyeen, waananu ducaynaynaa. Waxa weeye maanta waxaan shaacinaynaa uun halkaa dadka lagu aasayo ee walaalaheen bixiyey. Walaalaheenna waanu ducaynaynaa, waayo dhulkii maanta wuu yaraado, wakaasoo waa halkii ninkii sheegaya dee magaaladii dhexdeedii bay noqotay. Marka inaa bannaanka loo baxo Weeye beertaasi waa 500 oo mitir weeyaan isku wareega oo walaalkeen maanta inoo iibiyey. Waxaan u ducaynaynaa walaalkeen iyo walaalaheen ee ree Awgamboole. Markaa waxaan leenahay waan shaacinaynaa uun halkaa hala yimaado.
Hawshaa ee naga furtay ee ree Awgamboole, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo dhammaantood. Ta kale waxaan idinka codsanaya inaad digtoorkeenni weynaana loo duceeyo, Qaws, Doctor Qaws na in loo duceeyo, Ilaahay caafimaad isagana inuu siiyo. Anuu hadalka badin maayo. Horta qoyskaa ree Awgamboole Ilaahay ajri iyo xasanad ha ugu beddelo. Waxa ay iyagaa shaqaystay aakhiriya adduunbe, Allah idin barakeeyo. Annagu Sheekh Cabdiraxmaan xajkii ugu dambeeyuu xajiyey 92-kii baan wada xajinay. Wuxuu yahayna waan garanayaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dabeedna ma arag, sidii buu ayuu ku wafaaday. Ilaahay isna jannadii ha ka waraabiyo dhammaantood ree Awgamboole. Ta kale waxaa keliya tan intaa un ku dari ducada anugu, waddadaa laga imanaya xabaalaha keliya, wixii kale waa kaa wa laynaga furtay. Allaha barakeeye, qoyskaasaa kafaalad qaaday. War waddadaa laga imanaya xabaalaha in laga hawl, in laga qayb qaatoo la banneeyo ee meydka la soo marinayo ha la banneeyo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka ee muxsiniinta inay waddadaa banneeyaan oo ku darsadaan iyaguna.
Reer Awgamboole, Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan Awgamboole ayaa hawshaa qabanqaabadeeda lahaa. Waa 500 oo mitir iskuweer, waa Abuqays. Way fiican tahay, waanu u soo aragnay, waan eegnay, dhinac walba waanu ka joogsannay, aad bay u fiican tahay. Waa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ree Awgamboole ha ugu daro. Ilaahay halkay ka soo saareen Ilaahay wanaag ha ugu bedelo, Ilaahay wanaag ha ugu bedelo. Aakhirana Allah ha ugu naxariisto, adduunyada dhammaanteed Allah inoo naxariisto. Waan dhimanaynaa, ma joogayne, Allah inoo naxariisto. Kuwa ka soo qayb galay ee halkan maanta joogana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u raaciyo.
Anu waxaan ka tirsanaya qoyska reer Awgamboole laftaydu, xagga kalena mataqaanaa reer Siciid. Waanu ducaynaynaa Doctor Ibrahim, Doctor Qaws iyo Sheekh Cabdisalaan iyo waalidka intii dhimatayba iyo hooye Siciida iyo saaxiibkay Doctor Khaalid Qaws. Waa qoys runtii cibaadada iyo sadaqaadka ku fiican. Xabaalahan waa xabaalo casri ah oo si farsamo ah oo qurux badan oo sidii caalamkaa loo diyaariyey. Sheekh Cabdisalaan intaa masaajidka uu joogay, masaajidka Harawa ood arkaysan quruxdiisa masaajidka iyo nidaamkiisa, iyo xataa Ramadaantii baa soo dhoweeyey qaabka ay duruustu uga baxdo, juhdi badan buu kusoo kordhiyey magaalada iyo cibaadaadka iyo masaajidaba. Ilahay ka jisaay siiyo.
Xabiib, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan maanta joognaa xabaalaha cusub ee maanta laga dafurayo Abuqays oo iibiyeen ree Awgamboole, oy hoggaamiyeen arrinkaa Sheekh Shiine iyo Doctor Khaalid oo ina Qawsii halkaa ha iibiyeen. Waa meel ballaadhan oo 500 oo mitira ummadda ku filan haddii la hagaajisto oo la nidaamiyo oo sida ay tahay lambara loogu sameeyo oo cagaftiina loo cagaftiina waa u diyaar, way joogtaa cagaftiina. Taasi iyadu sidaaba u dhantoo haraa loo sheegay. Waxaan se halkaa ku darayaa jidka xabaalaha imanaya beeraleyda oo soo dhex maraya, waxaan leenahay nin waliba ha debciyo jidkaa, ha debciyo, nin waliba dib ha uga baxo.
Diyaar maanta laga bilaabaa hadday wax dhacaan waa diyaar. 21 xabaalood ayaa diyaara, waa la keeni karaa dadka maaragta. Nin walba waa inuu la socdo xabaalaha, waa la keeni karaa. Waa meel ballaadhan, nin walba hortoolku Ilaahay geynayo isagaa tegaya, laakiin halkii aan ugu talagallay inaan isku aasno oon isku asturro waa meel iyo aad iyo aad ugu habboon maaragtay dadka oo aanan biyuhu istaagaynin oo aad u fiican oo barayn leh. Sidaa ha loola socdo.
30,000 oo xabaalood waxaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ciddii gacantaa geysatay. Iminka intii aan soo soconay waxaan arkaynay waddada oo aada u adag. Insha Allahu tacaala ka dowlad ahaan waxaanu xoogga saari doonaa in waddadaasi sidii looga shaqayn lahaa annaguna aan ku darsanno oo waddadaasi bal insha Allahu tacala wax kale haddii la waayo cagaf fiican loo mariyo si baabuurta yaryarna ay u iman karaan hadduu la yidhaahdo. Sidaa aan hore u sheegnay, culimada horena ay ka dhawaajiyeen, 30,000 oo xabaalood dee wax yar maaha. Dadku waxaad moodaa xoogga waxaa la saaraa uun guriga adduunyo, kana waa gurigii aakhiro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid walba oo gacan ka geysatay iyo Sheekh Shiine oo ah Nin ku caan baxay mar walba xagga xasanaadka inuu u shaqeeyo oo ka mas-uula masaajidkeenii weynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.